Gudoomiyaha nabadgelyada ee deegaanka Lagdera ee ismaamulka Gaarisa, Musey Dhaqane Faliir, ayaa dadka deegaankaasi ugu baaqay inaysan u guurin dhanka dowlad goboleedka Isiolo oo daris dhow la ah deegaanka Lagdera. Musey Dhaqane Faliir, gudoomiyaha nabadgelyada ee Lagdera, oo warbaahinta Star kula hadlay tuulada Afweyne, ayaa sheegay in duqeyda ka soo jeeday ismaamulka Isiolo ay xilli waliba codsadaan in loo sheego ama lasoo ogeysiiyaba marka la doonayo in loo soo guuro dhankooda. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay doonayaan inay kulan la qaataan odayaasha, wixii wakhtigaas ka horeeyana aan xadka laga gudbin.
Waxaan ka codsanayaa dadkan guurahayo ee xoolaha wataan oo carrada Garbatula inaan la gelin, sababtoo markaan duqeyda la fadhiisana waxayna dhahaan intiinan dhulka soo gelin og hore nala hadla. Hadda waxaan wadnaa waan waan baan wadnaa oo sidii la iskugu geeni lahaa oo meel ay u wada fadhiisan lahaayeen oon annaga aan ooga baryi lahayn carradii district, inkastoo uu dhibnahay inaan eeriyadooda aan soo galno saan ooga baryi lahayn. Yaa hadda waanwaankeeda aan wadnaa. Dhaaroo u dambeysay waxaan la hadlay ninkan county commissionerka oon iri la hadal county commissionerka kale xagga ahaa, sifa asaga labadooda Ilaahay kuna ay duqeyda labadan dhinac iskugu keenaan. Haddana tii iyo ahayd waanwaankii baan wada haynaa oo ninkanayto DC-ga sub countyga iyo asagana arrintaa waa u sheegnay. Kolkaa sifadii dadkii la iskugu keeni lahaa duqeyda ahaa oo aan ciddan jiiraankayna aan dhulka ooga baryi lahayn yaan hadda Ilaahay kuna falkeeda ku jirnaa. Kolka waxaan ka codsanayaa dadkaleyto guurayo intaan annaga fadhiisan horteed dhulka ayaan la gelin, meelahan kale iska jooga, sababtoo mar kasta oon fadhi galno waxaana la dhihayaa dhulka idinkoonan intiina soo gelin horteed maana baridiin. Kolka waxay nagu noqon haysaa culeysba midda annagana ay nagu noqon haysaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guurahayaan dhulka inayan gelin intaan labada district ay iskaga imaanayeen oo ku wada hadlayiin iyo guddiga nabadgelyada.
Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka markii roobabka da'een u hayaamay dhanka Dhadhaab ay haatan dib u soo laabanayaan, halka ay u socdaanna ay tahay Garbatula oo ka tirsan dowlad deegaanka Isiolo.
Dadka dowga wax yarka u soo haray xoolaha way la guureen, districtga Dhadhaab bay galeen. Districtgaasaa roob aad ugu dhacay, districtgaadaa loo kacay, dadka xagga u hayaamay. Hadda wakhtigan aan joogno dadku wuu soo gadoomeen, carradii way xajin waayeen, xoolihii oo Ilaahay kuna ka dhammaadeen, wax beecsharo ahna aan la haysanin. Dadka igan carradii buu ku soo gadoomeen. Ree Madoogaasha aha iyo ree eeriyada nayta Lagdheera wixii xoolo xagga ka jireen intay usoo jihaysteen. Maanta waxaan tegay meesha Wayaamo la yidhaahdo, xoolaha waa kuwa degahayaan iyo kuwa soo socdaan oo barbaraha sidaan loo hayaa. Madoogaasha barbaraheedana saasoo kale waaye. Dadka asaga meel joojin hayso ma laho. Say u socdaan haddana waxay iska gelaan ilaa iyo districtga Garbatulaba haddana yaa la tiimbanhaya oo la gelhaya, sababtoo dhulkii wax coos eh oo ka soo baxay ma laho, biyana ma laho. Dadkan soo u socda haddana districtgaas unbuu gelayaa. Waxaan ka codsanayaa dadkan guurahayo ee xoolaha wataan oo carrada Garbatula inaan la gelin.
Sababta dadkan reer guuraaga ku qasbaysa inay u guuraan deegaanada ismaamulka Isiolo ayaa ah abaaro weli ka jiro Lagdera, iyadoona la wada ogyahay in xilli hore dagaala ay dad ku dhinteen ay ka dhaceen xadka labada maamul. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.